Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 17aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Illustrator. Dhammaan ardaydan aad u jeedid oo tiradooda ay gaaraysa 33 arday, dhammaantoodba waxay projectigan kusoo qabteen Adobe Illustrator. Insha Allah muuqaalkan kiisii xigaana kusoo gudbin doonaa ardayda iyadana projectigoodii ku difaacday Adobe Photoshop dufcadda 17aad. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxa ah, Ilaahay mahadiina ah, in dufcaddan ay tahay kuwii ugu badnaa ay hal jeer wada qalinjibiya. Waa dufcaddan hadeer, dufcadda 17aad. Si guud Photoshop iyo Illustrator marka la isku geeyo 70 arday ku dhow waaye. Photoshopka keligiisiya waxa uu yahay 35, Illustratorkana waa 33. Dufcaddan waxaa hadda ay bilaabatay 2 bilood ka hor, 2 month ago, 2 bilood ka hor ay bilaabatay dufcaddan. Maalinkay sida rasmiga ah u bilaabatayna waan soo shaacinay. Xitaa isla maalinkaas waa tii aan sheegnay in 60 maalin kadib aan waxqabadkoodii YouTube-ka kusoo bandhigi doono, insha Allah, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. 60 maalin way kasoo wareegatay, maantayna taagantahay inaan waxqabadkooda idinla wadaagno, idinkana nala qiimeysiin, insha Allah. Maanta waxaan si rasmi ah idinkula wadaagaa inay bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 20aad ee graphic design. Fasaladana waa Photoshop iyo Illustrator. Ardayba fasalkuu doonuu qeyb ka noqon karaa. Weliba 60 maalin kadib ama 2 bilood kadib in ardayda bandhiga loo sameynayo, projectyada soo bandhigaya, inaad qeyb ka noqotid. Galaasyada waxay socon doonaan, galaaskiiba 2 bilood keliyuu socon doonaa. Waa halkii fasal. Photoshop waa fasal gooniya, 2 bilood keliyuu socon doonaa. Illustratorka waa fasal gooniya, 2 bilood keliyuu socon doonaa. From basic to advanced aana lagu dhigtaa, oo ardayga si step by step ah in bilowga aasaaska looga bilowbo ilaa iyo projectyada uu ku gaaro, ugu dambeynna uu asaga uu soo dhiso full brand, kadibna hadda brandigiisii ama waxqabadkiisii sidaan aan usoo bandhigno. Insha Allah inaad ka faa'iidaysatiinaan rajeynaa. Qiimaha lagu dhigtana labadaas bil guud ahaan total waa $14, taasoo ka dhigan bishii dhanba $7 ardayga inta lagu dhigo. Course-ka korjoogteynay leedahay, la socoshay leedahay, saxitaanay leedahay, weydiimay leedahay, groupyo oo ardayda isku challenge gareeyaanay leedahay. Telegramana loogu qaataa, online-na waa. Insha Allah inaan ka wada faa'iidaysanaan rajeynaa. Aan u imaano qiimeynta waxqabadka ardayda. Ugu horeyn, ardaydan siday u kala horeeyaan micnaheedu kama dhigna inay kaalmaha u kala galeen. Sida saxda ah ardayda waxqabadkoodii filekan uu ku xusan yahay, waana idinla soo wadaagaa. Waa sixitaanka waxqabadkiinii, halkan uu ku xusan yahay, ashyaada kaa maqan, habraaca aad khilaaftay, waxyaalahaas oo dhan PDF kan uu ku xusan yahay. Isla waqti xaadirka muuqaalkan usoo baxo, shahaadooyinkiinii dhammaan waa idinla soo wadaagi doonaa. Arday walboo gudbay oo hadda natiijadiisii ay gudubtay oo waxqabadkii inta laga rabay iyo habraac inta laga rabay maray, shahaadadiisii waa usoo gudbin doonaa, waana usoo diri doonaa, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ugu horeyn aan ku bilaabo ardaygan Axmed Cabdinuur Cabdiraxmaan, final projectigiisii. Arday walba markii folderkiisii gudaha loo soo galo wuxuu ka kooban yahay laba qeyb: course practice iyo final project. Course practice waxyaalaha aan qiimeynta ku sameynayna maaha, AI uu kasii kooban yahay course practiceka, JPG, mock up. Mock up haddaan fiirino waa waxyaalihii aan casharada kusoo qaadanay. Annaga haddeer waxaan rabno waxa waaye brandiga ardayga uu soo dhisay, uu asaga uu la gaarka yahay, brandigaas inaan isla fiirino, ardayga iyo waxqabadka uu soo bandhigay inaan isla qiimeyno. Waa waxqabad asaga uu la goon yahay, uu asaga uu soo bandhigay. Okay, aan fiirina marka Axmed Cabdinuur Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisa. Horta kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Axmed Creatives loo yaqaanaa. Hadda colorka uu isticmaalayna waa colorkan purpleka iyo blacka. Maasha Allah, waa laba color oo isqaadan karo, qurux badan. Tani waa logodiisii e oo kale uu kala jeedaa Axmed Creative. Maasha Allah, hal abuur fiican waaye. Aan si fiirino, tani waa isla logodiisii oo mock up kale la geliyey. Tanna waa isla logodiisii oo mock up kale uu geshay. Midkan waa Facebook coverka waaye. Facebook cover aad iyo aad cajiib u ah, qurux badan, simplena ah. Midbadu uu isticmaalaya aad iyo aad usoo jiidasho badan leh, waana simplicity. Wax badan oo qoraala kama buuxinin, sawiraan badan kama buuxinin, simple uu ka dhigay. Xitaa qaybtan mock-upka inta bedelay, logodiisii ku xardhay, backgroundka wuu bedelay, color brandigiisii uu ku xardhay. Dhammaan ardayda haddeer dhigata iyo kuwa kaloo hadda projectiga difaacan doonaba waxaan la wadaagaa, ardaydana si gooni aan ula wadaagay: markaad brandi dhisaysid, si brandigaagii uu mataanayaal u noqdo ama kuwa isku eg eg uu u noqdo, waxaa fiican inaad isticmaashid mock up backgroundkiisii editable ah oo colorka aad ka bedeli kartid, backgroundkaasoo aad ka dhigi doontid brandigaaga backgroundkiisii, si wixii ay usii qurux badnaadaan intii la malaynaya in kasii qurux badan si ay u noqdaan, sida hadda ardaygan oo kale.
Hadda maasha Allah waaye, simple uu kasoo dhigay, aad iyo aadna way qurux badan yihiin. Kan waa business card designkiisii, xogtii way ku dhan tahay, maasha Allah. Okay, kan waa letterhead designkiisii. Ustaadoo Lorem ipsum aad isticmaashay, lorem ipsum isticmaalkiisiina marks kaaga go-ayo insha Allah, sababtoo ah waxyaalaha mamnuuca ka ah ama habraaca khilaafsan uu ka mid yahay. Okay, kan waa hadda ID card designkiisii. Sidoo kale ID cardka qoraalka ku xusan waa lorem ipsum, asna waxyaalaha mamnuucuna ka mid yahay. Kan waa hadda billboard designkiisii, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Intaan haddeer aragnay designka laguguma haysto, laakiin habraaca lagugu haystaa. Designkaaga aad iyo aad u qurux badan yahay, colorada aad isticmaashay, sida aad hadda u create garaysay designka projectgiisii, sida aad simple looga dhigtay, laakiin habraaca waay wax lagugu haysto. Kan waa roll up banner design, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kanna sidoo kale waa trifold brochure design. Trifoldigan aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Aan sii fiirino. Kan waa isla trifoldigii oo mockup kale la geliyey. Kan waa Jumca Mubaarak poster, maasha Allah. Kanina waa normal poster, posterkii caadiga ahaa oo waxqabadkiisii uu kusoo bandhigayay, aad iyo aad uu qurux badan yahay. Kan waa stampkii ama timbarihii ama shaabadii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa card brandingkii, aad iyo aad uu qurux badan yahay. Kan waa grand opening invitationkii, maasha Allah. Kanna sidoo kale waa certificate awardkii ama shahaado sharaftii, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabato ustaad, maasha Allah. Kanna sidoo kale waa invoice designkii, maasha Allah. Receipt voucher design, stage banner design, stage banner design, annual book cover design, calendar design. Sidoo kale calendarkii laba qeybaa la iska rabay, sida ardaygan usoo qabtayaan ah sida saxda ah. Kow, inaad usoo qabatid qaab oo cover design ah. Labo, qaab hal bil ka mid ah. Okay, kanna waa casekii. Kanna sidoo kale waa desk name plateki, waa meeshii titlekii iyo magaca qofka uu ku xusnaa waaye. Inkastoo hadda logoda uu soo geliyey, laakiin sidaasaa laga rabay, waa desk name plate. Okay, kan waa bashqadii ama envelopekii. Kana sidoo kale waa calankii, waana sida la rabo. Ardayda qaara waxay isticmaalayaan calamada wadamo, ma la rabo. Calankaad isticmaalaysa kambaniga inuu ku dhisnaado, full brandiyaa la lahay, wax qabadka dhanba kambaniga inuu ku dhisnaadaa la rabaa. Okay, kani waa koofidii. Kana sidoo kale waa bakeerigii. Kana sidoo kale waa qalinkii. Kana sidoo kale waa shopping bagii. Kana sidoo kale waa shopping bagii. Kana sidoo kale waa t-shirtigii. Kana sidoo kale waa applicationkii. Kana sidoo kale waa shopping bagii. Kana sidoo kale waa bakeerigii. Kana sidoo kale USB flash, waana extra activity. Kana sidoo kale asagaa kusoo daray, maasha Allah. Axmed, project qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan aad soo qabatay, balse ciladaha lagaa sheegay haddeer projectyada xiga marka aad difaacanaysid oo koorsooyinka xiga, waxaan rajaynaya inaad si fiican isaga fiirin doontid habraaca oo lorem ipsum ay ka mid tahay. Okay, ardayga xiga aan fiirino wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi Taco, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Okay, ardaygan iyo waxqabadkiisii isagana aan fiirino. Kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Habuub Electronics. Kani waa logodiisii. Haddeer si fiican looguma jeedo sababtoo mock upkii backgroundkiisi yaa black ah, logodana colorka dark blue waaye. Marka waa fiirin doonaa. Waa kana hadda logodii oo dhammaystiran oo saxan. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu usoo sameeyey. Ardaygana sidoo kale backgroundkiisii editable waaye oo color brandigiisii uu kusoo saleeyey, waana waxa qurxinaya designka, quruxda dheeriga sii yeelaya, maasha Allah. Inkastoo markii horeba ay iyaga si qurux badan ay usoo design gareeyeen. Kani waa business card designka, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay ardaygan. Kani waa letterhead designka. Letterheadkan saad ujeedid, at Xabuub Electronics we are, qoraal caadi ah ku qoran, sida la rabana sidaan waaye. Lorem ipsum marka ma la ogolaa insha Allah. Okay, aan sii wadno. Kan waa ID card designki, frontigii iyo backgii, maasha Allah. Kan waa isla ID-gii, frontigii iyo backgii, asna qoraal caadi ah ku qoran, sidaan rabnana waa sidaa. Okay, kan waa hadda billboard designki, maasha Allah, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kan waa roll up banner design, bandhig ama waxqabad kambanigiisa ka turjumaya, 40% off. Okay, kan waa trifold brochure designki. Kan sidoo kale waa jumco. Kan sidoo kale waa ciid wanaagsan poster, maadaama jimco wanaagsan ama ciid wanaagsan iyo wax la midka, Ramadaan mubaarak wixii ay ahayd, marka uu soo bandhigayo uu ku baraarugsanaa xilli ciida inay kusoo beegmayso. Marka saas darteed uu ciid wanaagsan usoo qabtay, maasha Allah. Jumcadiina kama reebino, wuu soo raaciyey jimc wanaagsan poster. Sidoo kale normal posterkina waa kana. Okay, kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki, waa invitationkii daafurka ahaa, maasha Allah. Okay, kan waa certificate award, Ustaad, shahaado sharaftan habmaamuuskeedii iyo sidaad hadda inagula soo wadaagtay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Ilaahina ha kuu barakeeyo xirfadaad baratay, adiga iyo dhammaan ardayda kaleba Allah idiin wada barakeeyo. Kan waa invoice designki, kanna waa receipt voucher designki, kanna waa stage banner designki, kanna waa stage banner design, kanna sidoo kale waa annual book cover design, kana sidoo kale waa calendar design. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kana sidoo kale waa t-shirtigii, kana waa koofidii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk nameplate-kii, kana sidoo kale waa shopping bagi, kan waa caseki, kana sidoo kale waa face maskigii. Waa extra activity oo asaga uu kusoo daray. Kanina waa bakeerigii, kan waa saacadii. Intaana wax ka wadana extra activity oo asaga uu kusoo daray waay. Maasha Allah, keychainkii, bakeerigii mar labaad, pizza boxka, waxaana waxqabada asagaa kusoo daray. Qodobka 19aadna waayo, waa ka 19aad ku qoran. 19aad wuxuu qeexayay iyo wixii aad kusoo dari kartid. Intaan shayna marka asagaa kusoo daray. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi Taakow. Maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Axmed Cumar, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Tani waa loogadiisii. Kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Xanaan Hospital, double H y double H. Tanina waa H oo Xanaana, tanina waa H oo hospital ah. Marka si wanaagsan oo creative leh uu loogadan usoo design gareeyey, maasha Allah. Inkastoo hadhow markii stampka la gaaro aan filaayo waxan inay isku dhex yaaci doonaan. Tusaale hadeer oo kaleba mockupkan 3D oo kale uu egyahay. Waxay ahayd offset path oo kale inuu sameeyo, inay meel ay iska galaan oo uu muujiyo. Hadhow haddii kale way isku dhex yaacayaan, waxan hubaal waaye. Hadeer 3D oo kale waa kaa meel ay iska galaan. Hadhow mockupka, hadhow stampka oo kalena waa hal color, wix ma la kala aqoonsanayo, wix ay yihiin iyo siday u yaaliin lama kala aqoonsanayo. Waan idin tusi doonaa markaan stampka aan gaarno. Marka looga marka la dharaandharinayo, creativity qurux badan in lagu dhiso, sidoo kalena laga fikiro mashiinada printerka dhammaantiisi ma support garayn karaa, hadday aan lahayd 3D-ga, hadday aan lahayd stampka iyo wixii kaloo lamidka ah. Loogadan hadeer stampka iyo hadhow waaba isla arki doonaa. Xogo yar offset oo kale ku ficnaa lahayd, riiga yar loo sameeyo meel ay iska galayaan oo kale. Okay, Xanaan Hospital, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Qoraaladaad isticmaashay iyo kalarada iyo waxaas oo dhan aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Kan waa Facebook coverkiisii ardaygana. Sidoo kale projectgiisii waa editable backgroundkiisii. Si wanaagsan oo qurux badan aad soo design garayso, ustaad. Midabadaad isticmaashayna waa kuwa aad iyo aad u qurux badan. Haddaan sii fiirino, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kanna sidoo kale waa ID card designki, kanna sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roller banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa normal posterki, kanna waa stampki. Stampki maxaa ujeedaa? Hka wixii dhan way isku furan yihiin, sidaan oo kale ay noqonayaan. Laakiin offset hadduu ahaan lahaa, laba h kala duwan inay yihiin waa wax la aqoonsan karayay ahaan lahaayeen. Marka mar walba meeshaan inaad ka fikirtid waa insha Allah hadda kadib. Okay, kani waa hadda car brandingkii, kani waa certificate awardki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa shahaado sharaftan quruxda badan sidaad hadda iigu soo garatay oo igula soo wadaagtay. Waa waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya adigii dhammaan ardayda kaleba. Waa waxaan idinkaga mahad celinaya dadaalkaad bixiseen, juhdigaad bixiseen iyo joogtaynta aad samayseenba. Okay, kan waa invoice designki, kanina waa stage banner design. Stage bannerkan wuxuu 90% aad u shabahaa midkaan casharada ku qaadanay. Marka wixii waxaa la rabaa wax gebi ahaanba ka duwan wixii aan casharka ku qaadanay. Okay, kana sidoo kale waa calendar design. Kana sidoo kale waa isla calendar designki, bishii iyo coverkii kala yihiin. Okay, kani sidoo kale waa koofidii, kan waa calankii, kan waa desk name plate, kan waa bakeerigii, kana sidoo kale waa qalinkii, kan waa caseki, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kana sidoo kale waa bakeerigii, kana sidoo kale waa waxyaala extra activity oo uu asaga uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, waxaan oo dhan waa extra activity. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa shaqada quruxda badan aad soo qabatay, Maxamed Axmed Cumar. Ardayga xigaan fiirin doonaa wuxuuna noqon doonaa Daauud Cabdi Maxamuud. Final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upkan gudageli doonaa Daauud. Okay, Daauud iyo midabada uu isticmaalay waa labadan midab uu isticmaalay. Kambanigiisina waxaa loo yaqaanaa Shirwac Video Production. Waa kambani muuqaalada iyo waxyaalaha soo saara. Xataa loogadiisii ay ka dhex muuqataa. Waa creativity aad iyo aad u qurux badan. Fiiri kaamaradii inta ku taala, st iyo b d waxa isku xiraya waxa waaye kaamaradan waaye. Marka maasha Allah. Okay, aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii. Facebook coverkiisiina sidoo kale sidaan u jeedno Waa editable, color brandigiisii uu kusoo saleeyey. Kan waa business card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii. Sidaan u jeedno, qoraal caadi uu kusoo qoray, Lorem ipsum maaha, lorem ipsumka waa mamnuuc. Okay, kan waa hadda ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Ustaad, hal midaa lagugu haystaa oo ah in qoraaladaada sizekiisa uu isbedbedelayo. Kale waa dareysanta saafilaayo. Kanina size gooniyu iila muuqdaa haddaanan qaldanayn. Kana sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo kale. Inkastoo kan iyo kan inay isku size yihiin laga yaabo. Caadi ahaanna waxaa la rabaa sizekaaga inuu isku mid ahaado. Kan xitaa size ka duwan kuwan waaye. Marka sizeka dhankiis shuruud dhanaa qeexaysa. Marka taan inaa ogtahay rajaynaa. Marka midaas inay ku qabataa dabcan dhici karta. Okay, kani waa hadda billboard designka, si wanaagsan oo qurux badan. Shaqada uu qabto waxa waaye camera, filming and editing. Okay, kani waa hadda roller banner design, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa hadda trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa jumc wanaagsan poster, kani waa suux wanaagsan poster, kani waa normal posterki, kana sidoo kale waa stampki ama timberhi, kana sidoo kale waa card brandingki, kana waa card branding, kana sidoo kale waa grand opening invitation, kan waa certificate awardki, maasha Allah. Kanna waa hadda invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner designki, kan waa annual book cover designki. Si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabateen. Dhammaan ardayda haddeer aan qiimeynta ku sameynay kulligoodii book coverkoasi waa annual book cover. Ardayda qaaraa laga yaabaa markii book cover ay arkaan, book cover caadi, sheekooyin, qisooyin iyo waxa inay iska soo diyaariyaan. Ma la rabo. Waxa ardayga sida tooska ah loogu diro waxa waaye book cover oo report ah, annual book cover oo companyga ku saabsan, warbixin sanadeedka ama 3 biloodka ama 6 biloodka ah ku saabsanaa la rabaa, insha Allah. Okay, kani waa calendar design, kani waa t-shirtigi, kani waa koofidi, kani waa calankii, kani waa bakeri, kani waa bashqadii, kani waa qalinkii, kani waa desk name plateki, kana sidoo kale waa shopping bagi, kana waa caseki. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Daauud Cabdi Maxamuud. Ardayga xigaan fiirin doonaa, Ayuub Sulaymaan Maxamed. Ayuub iyo final projectgiisii, Remark Creativity. Okay, hadda kani waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo design gareeyay. Backgroundkiisiina waa editable. Kan sidoo kale waa business card designkiisii, maasha Allah, sidoo kale si aad iyo aad u wanaagsan. Kana waa letterhead designkiisii. Ayuub, adna sidoo kale Lorem ipsum aad isticmaashay. Shuruud dhana qeexaysay oo qodob ka mid a qodobadii aan soo tixinay oo 13-ka ahaa uu ka mid ahaa. Marka dibna waa ugu noqon kartaa oo waa akrin kartaa. Qodobadana waa kuwa la dabaqaayo ardayga sixitaankiisii ku dabaqan, wixii markska go-ay iyo wixii uu helayana ku jaan go-an, insha Allah. Okay, kana waa hadda ID card designkiisii, qaybta dambe baaga ah. Sidoo kale waa Lorem ipsum. Kana sidoo kale waa ID cardkiisii frontiga. Kana sidoo kale waa billboard designki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa roller banner designki, asagana gebi ahaantiisiiba waa Lorem ipsum. Sidoo kalena qaybtan background u sameeyey, backgroundka iyo midabadan kale si fiican iskuma qaadanayaan. Okay, kanna sidoo kale isla lorem ipsum, trifold brochure designki. Okay, kan waa jumc wanaagsan poster, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa normal poster, asagana qoraalkan waad ka badisay, sidoo kalena lorem ipsum aa kaga dhigtay. Kan waa suux wanaagsan poster, kan waa stampka ama timberi, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa grand opening invitationki waaye, maasha Allah. Kan sidoo kale waa certificate awardki, si wanaagsan oo qurux badan, laakiin lorem ipsum waaye. Ustaad, dhammaan design walbo lorem ipsum aad ka dhigtay, markiskiisii inta designka uu lahaa in ka yaraad heli doontaa. Xitaa invoiceki qaybtan yare qoraalka lorem ipsum aa ka muuqato. Marka qodobkaas bisa hadda soo noqnoqday, soo noqnoqoshadina hadda minuskaagiyay kordhinaysaa, laakiin inta kale waa okay. Designkaaga waa qurux, maasha Allah. Kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design. Calendarkina frontigiya kaa maqan, waxyaalaha kaa maqanna PDF ku xusan yahay, insha Allah. Kan waa t-shirt, kan waa qalinkii, kan waa koofidii, kanna sidoo kale waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa hadda desk name plateki, kan sidoo kale waa shopping bagii, kan waa caseki, kan waa hadda flyer oo asaga uu kusoo daray waaye, maasha Allah. Aan fiirino ardayga xiga. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Ifraax Xusein Cabdulaahi. Arday maasha Allah oo tiro badana ka qayb qaadatay, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, weliba iyadoo bil Ramadaan lagu jiray ay hadda soo difaacanayeen, maasha Allah. Wax aad iyo aad in loogu hambalyeeyay ay tahay waaye. Dadaalkoodii, waqtiga ay bixiyeen iyo nafurnimada ay sameeyeen iyo joogteynta ay sameeyeenba waa wax in aad iyo aad loogu hambalyeeyay ay tahay. Marka hambalyaan idin leeyahay, insha Allah, si gaara Ifraax, maadaama hadda gabdhaha bisha Ramadaan xoogo ay ka yara mashquul badan yihiin marka ragga loo fiirsho, haddana saas ay tahay full brandigeedii way difaacatay oo kama baaqanin, maasha Allah. Dhammays Dental Clinic, kani waa loogadeydii.
Maadaama dental clinic uu yahay, goos oo kale logoda haddaa icon ahaan ay u isticmaashay. Maasha Allah, creativity qurux badan waay. Kan waa midabada ay isticmaalaysaa. Labadan midib si aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, backgroundkeedina waa editable. Okay, kan waa business card designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkeedii, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Sidoo kale kan waa letterhead designki. Waa kaa, fiiri qoraalka, waa qoraal caadiya iyadoo qoratay. Hore waxaa idin dhahay luqadaad doonta isticmaal, Carabi isticmaal, Faransiis isticmaal, English isticmaal, laakiin qoraalka qoraysa ha noqdo qoraal caadi oo la akhrin karaa. Hadda maasha Allah, lorem ipsumna mamnuuc uu ahaa. Kan sidoo kale waa hadda billboard designki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa roll up banner designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure designki, waa si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda posterski, Jimc wanaagsan normal poster iyo Subax wanaagsan poster, maasha Allah, si aad iyo aad u wanaagsan. Kan sidoo kale waa stampka ama timbrihii, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Kan waa hadda card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa award certificate. Ustaad, waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaa shahaado sharaftan quruxda badan oo si guud iyo si gaarba aad noogula soo wadaagtay haddaan nahanay bahda Samawade. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaa dadaalka aad bixisay, juhdiga aad bixisay iyo waqtiga aad gelisay iyo sidaad ooga miro dhalisay inaad coursekan gabi ahaantiisiba aad wada gabagabaysid, xitaa final projectgiisii aad difaacatid, iyadoo xilliga lagu jirayna aan ogeyno, aan ku baraarugsannahay iyo waqtiga laidiin siiyayee koobnaa. Marka maasha Allah, hambalyo ustaad, hambalyo 1001 jeer. Kani waa hadda invoiceki iyo receipt voucherki. Kan sidoo kale waa stage banner designki. Kan waa annual book cover designki. Kan sidoo kale waa calendar designki. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan waa t-shirtigi. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa bakeerigii. Calanka mararka qaar hadduu sidan yahay waa wax la qaadan karo, macnaha marna hadduu laba xab uu ka kooban yahay ama saddex xab uu ka kooban yahay, calan dal iyo calanka oo kambanigaaga inaad isku soo garab dhigtid wax caadi waayo. Laakiin mar walba waxaa khasab ah hadduu hal xaba yahay calanka kambanigaaga inuu noqdo. Haddii uu ka badan yahay markaa waxaad kale rabtida raacso, laakiin mar walba kambanigaaga calankiisi inuu ka dhex muuqdo qasab waaye. Okay, kan waa hadda bakerigii. Kan waa qalinkii. Kan waa hadda desk name plateki. Kan waa caseki. Kan waa shopping bagii. Kan waa face maskigi. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Ifraax. Ifraax iyo wixii kaa maqan insha Allah waan kula soo wadaagi doonaa. Waxqabad qurux badanaad la imaaday, hambalyo. Maxamed Cabdiqaadir Muusaan fiirin doonaa. Maxamed Cabdiqaadir iyo final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Maxamed kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Amiin Creative Design. Aan fiirino marka midabada uu isticmaalaya waa midabadan cagaarka ah. Kan waa Facebook coverkiisii. Lorem ipsumkan looma xisaabinaya, sababta lorem ipsumkan waa hadda mockupkaa wata, asaga ma soo gelinin. Okay, kan waa hadda business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii, maasha Allah, si aad iyo aad u wanaagsan. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kana sidoo kale waa billboard designki oo surfacekiisii uu ku xusan yahay. Kana sidoo kale waa roll up banner design, maasha Allah. Kan waa trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda Facebook cover design. Kan waa hadda ama posterki, waa Subax wanaagsan, Jimco wanaagsan iyo hadda normal posterki. Kan waa stampka ama timbri. Kan waa card branding. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate-ka. Ustaad, si aad iyo aad u qurux badan ayaan kaaga mahad celinaa shahaado sharaftan quruxda badan ee aad Samawade si guud ahaan aad ugu soo talagashay. Adigana dadaalkaad bixisay iyo joogteynta aad samaysay iyo waqtiga aad bixisayba waa kuugu hambalyeynaa. Insha Allah sidaa insi kasii badanna waan kuu rajaynaa. Okay, kan waa hadda invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner designki. Kan waa annual book cover designki, maasha Allah. Kan waa hadda calendar designki. Kana sidoo kale waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan waa koofidi. Kan waa calankii. Kan waa bakeerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa desk name plateki. Kan sidoo kale desk name plate sidaanu ku wacan yahay. Ardaydii hore oo dhan logo besay soo dhigaan, laakiin desk name plate waxaa loogu talgalay qofka magaciisii iyo titlekiisii. Sida saxda sidan waa. Insha Allah dhammaanteena wada aragnay oo fahanayna waa rajaynaa. Waa inta badan ina aragteena rajaynada. Kan midka mas-uuliyiinta miiska u saaran magacooda iyo titlekooda ku xusan. Marka waa sidaa. Okay, kan waa shopping bagi. Kan waa caseki. Kan waa isaad buugga la rabo waa annual book cover design, annual book cover. Marka insha Allah sidaa ina u fahantaan rajeyna. Kan waa notebook, ma la rabo, annual book cover aa la rabaa, sababtaa notebooka logodaadi le saartay design kama dhex muuqdaanbo. Okay, kan waa hadda USB flashki. Kan waa hadda waxyaala extra uu asaga uu kusoo daray waaye. USB flashka xitaa waa waxyaala extra asaga uu kusoo daray. Ardayga xigaan fiirin doonaa wuxuuna noqon doonaa Shaafici Cali Maxamed Axmed, final projectgiisii gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirin, Raagi Hypermarket. Okay, aan fiirina marka waxqabadkiisii. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda Facebook coverkiisii. Sidoo kale kan waa business card designkiisii, kana sidoo kale waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa hadda ID card designki, kan sidoo kale waa isla ID card designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roller banner designki, kan sidoo kale waa Jumc Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp ama timberhi, kan waa timberhi, kan waa card branding, kan waa card brandingki, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa hadda award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa shahaado sharaftan quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadda aad noogula soo wadaagtay. Waa aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa si guud mockupka quruxda badan oo aad isticmaashay oo hadda kitaabka Qur-aanka uu ka dhex muuqdo iyo shahaadadii. Waa laba hadiyadoodu aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Hadna dadaalkaaga iyo juhdigaad bixisay Ilaaha kula garab galo, guulna waan kuu rajeynaa. Intaan ka badanna inaad sii joogtaysid oo aad sii wadidna waa midaan rajeynaya, insha Allah. Kan waa isla shahaado sharaftii, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner designki, kan sidoo kale waa stage banner design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa annual book cover designki, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa shopping bagii, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa calankii, kan waa hadda desk name plateki, kan sidoo kale waa bakeerigii, qalinkii, t-shirtigii, bakeerigii. Sidoo kale waxyaalahan oo dhan waa wuxuu soo qabtay Shaafici Cali Maxamed Axmed. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu ammaanaya, ustaad, waxqabadkaaga quruxda badan. Arday xigo aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Axmed Cabdi. Maxamed iyo final projectgiisii haddaan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupka, Maxamed kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa horta Cafe Academy. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa hadda Facebook coverkiisii waaye, Facebook cover qurux badan, maasha Allah. Kani waa hadda business card designkiisii, kana sidoo kale waa letterhead designkiisii, kana sidoo kale waa ID card designkiisii, kana sidoo kale waa billboard designki, billboard aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Kani waa hadda roller banner designki, kana sidoo kale waa trifold brochure designki, kana sidoo kale waa posterki, kana sidoo kale waa posterki, kana waa Jumc Wanaagsan poster, kana sidoo kale waa stamp ama timberhi, kana waa card brandingki, kana waa grand opening invitationki, kana sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoice designki, kan waa hadda stage banner design, kan waa annual book cover design. Ustaad, annual book coverkan xoogo yar naqshadeyn qurux badan iyo qaabeyn qurux badan u baahan yahay iyo color brandiga inaad ku salaysid, waqti badanna ku bixisid, insha Allah. Kan waa calendar designki, bilaha keliya waa coverkiya maqan, waxyaalaha maqan oo dhanna waan kula soo wadaagi doonaa, insha Allah. Kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa shopping bag, kan waa qalinkii, kan waa intaana wax ka wadana. Waxaa la imaaday Maxamed Axmed Cabdi. Okay, ardayga xigaan fiirin doona Maxamed Cali Maxamuud, final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Ardaygan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Rajo Hospital, waa company hospital ah, waana midabadu isticmaalayna colorkan yellowga oo kale iyo colorkan bluega. Okay, aan fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii, kan sidoo kale waa business card designkiisii, kan sidoo kale waa letterhead designkii, kan sidoo kale waa billboard designkii, kan waa billboard design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa isla trifold brochure, kan waa Jimc Wanaagsan poster. Bas Jimc Wanaagsan mockupka uguma jiro, marka saas darteeda gebi ahaanba qaybta waxaa loo xisaabin doonaa imageska, qaybta mockupkana waa laga reebi doonaa, inuu kaa maqan yahay aan loo diiwaangelin doonaa. Kana sidoo kale waa normal posterki, kan waa stampka timberhi, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kanna waa award certificate-kii. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya shahaado sharaftan quruxda badan, sida wanaagsan oo aad iila soo wadaagtay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaya joogtaynta aad samaysay iyo waqtiga badan aad ku bixisay inaad xirfadan ka mira dhalisid ilaa meesha u dambeysana aad ka gaartid, oo ah full brandigaaga inaad difaacatid si shahaadadaadii aad u heshid, waxqabadkaagana uu qiimeyn u helo, ardayda dhammaysayna lagugu diiwaangeliyo. Ustaad, middan yar adiga dhamaan ardayda kaleba meeshan yara hadda rabaa inaan kaa saxo. Waa wax saameyn kugu yeelanayna maaha, sababtoo waa qoraal kaliya. Type error inuu yahayna waa laga yaabaa, ama in qaabka oo ardayda qaar inay sidaa u fahmeen. Ardayda qaar aa laga yaabaa inay Cabdimaajid u fahmeen magaceygii. Maaha, Cabdimajiid waaye. Qoraalka dheer iida waaye, kan waa qoraal gaab. Shaqalka dheer iida waaye, iida laba xaba ah, eeda hal xaba waaye. Marka e haddii hal xaba laga dhigo, e laba xaba laga dhigo, Majiidoo noqonaa. Laakiin eeda haddii laba xaba laga dhigo, iida hal xaba laga dhigo, Maajidoo noqonaa. Laba magac kala duwan waaye. Marka labada magacba ismu min asmaa illaah waaye. Almaajidu waa mid jiro oo Cabdimaajid hadda noqonaya in Cabdi in laga hormariyo. Almajiid waa asna magac jiro, asna markii Cabdi laga hormariyana Cabdimajiid noqonayo, insha Allah. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay.
Kan waa receipt voucher design, kan waa invoice designki, kan waa stage banner designki, kan sidoo kale waa annual book cover designki, kan waa calendar design, kan waa logodii. Okay, kan sidoo kale waa isla logodii, kan waa logodii, kan waa face maski, kan sidoo kale waa airpodski, kan sidoo kale lamid, kan waa hadda bakeri, kan waa keychainki, kan waa bakeri, kan waa saacadii, kan waa USB flashki, kan waa caseki. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Maxamed Cali Maxamuud. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa Muna Axmed Xussein. Final projectgeedii aan sii fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock upkaan sii gudageli doonaa. Kambanigeedu waxaa loo yaqaanaa Muna Brew Coffee iyo ice cream iyo waxyaalahaasi to kala ay qabataa. Kan waa Facebook coverkeedii, si wanaagsan oo qurux badan. Kanna sidoo kale waa ID card designki, maasha Allah. Kan waa letterhead designki. Isaad qoraalka aad iyo aad usoo koobtay, axsan inuu sadaradiisii ay yaraadaana fiicnaan lahayd intii aad ku balbalaarin lahayd. Okay, kan waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roller banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design. Ustaadoo Lorem ipsum aad isticmaashay, ardaygii saddexaad oo lorem ipsum isticmaalaad tahay. Lorem ipsumna gebi ahaanba waa mamnuuc. Okay, kan waa hadda posterskii, normal posterkii, jimc wanaagsan posterkii. Okay, kan waa stampka timbarhi, kan waa car branding, kan sidoo kale car branding, kan sidoo kale grand opening invitationkii, kan sidoo kale award certificate, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kan sidoo kale waa invoice designkii, kan waa receipt voucher design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa hadda t-shirtii, kan sidoo kale waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, waana sida la rabay, maasha Allah. Kan sidoo kale waa shopping bagii, kan sidoo kale waa hadda book coverki, laakiin book coverkaagii notebook waay, ma la rabo. Waxaa la rabaa annual book cover design aa la rabaa. Okay, kan waa hadda asna waa extra activity iyada ay kusoo dartay, maasha Allah. Aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa waxqabadka quruxda badan oo aad kusoo dartay. Kan oo kale kambanigeedii muhiim uu ahaa, iyadaa garashadeediina kusoo dartay. Ustaad, Allah ku siyaadiyo, sababtoo ah waa restaurant menu, waana wax muhiim ah in kambaniga hadduu cafe yahay ama maqaaxi yahay inuu restaurant menu uu la socdo, si hadhow qofka macaamiilka ah uu meesha le oo uga fiirsado dalabaadka maqaayadda laga heli kara iyo qiimayaashoodii iyo waxyaalaha ay ka kooban yihiinba. Hadda aan kasii socono Muna Axmed Xussein. Ardayga xigaan fiirin doonaa Bashiir Abukar Maxamed, gaar ahaan qaybta final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa ardaygan iyo waxqabadkiisii. Bashiir Abukar Bashiir kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Beso Creative. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah. Bashiir, waxaa fiicnaan lahayd maadaama colorka backgroundka buluug uu ka yahay, brandigaagan una buluug ku jirin oo laba cagaar kala duwan uu yahay, in editablena waaye backgroundkan, anaa hubo, marka inaad ka bedeshidaa fiicnaan lahayd backgroundka. Okay, kan waa hadda business card designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda letterhead designka, si wanaagsan oo qurux badan. Sidoo kale kan waa hadda ID card designki, maasha Allah. Ustaad, laakiin meeshan contacts laguma qoro. ID cardka contactigiisii intuu ku qoran yahay qaybta dambaa lagu qoraa hadduu lumo iyo waxyaalahaas. Instructionka meesha ku qoran waxaa la raaciya haddii ID cardkan uu lumo, meesha kusoo hagaaji, meesha hadda kusoo xiriiri, laakiin qaybtan dambe laguma xuso, sababtoo ID cardka intaanu xoga qaybta hoose kumaba daawacmi kartaba. ID cardka waa wax yariisa waaye oo fartaada xataa dhirirkeeda aan la ekayn. Kan waa ID card designki, kanna sidoo kale waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kanna sidoo kale waa trifold brochure designki, kanna sidoo kale waa jamc wanaagsan posterki, kanna sidoo kale waa normal poster, kan waa stampka timbarihii, kan sidoo kale grand opening invitationki, kanna sidoo kale waa award certificate waaye. Saad meeshaan waa ujeedaha malaynaa stampki in gudaha uu kaa galay. Meeshaan hagaajin yaray u baahan tahay. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover designki, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa t-shirtii, koofidii, calankii, bakerigii, bashqadii, qalinkii, bashqadii, sidoo kale desk name plateki. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Bashiir Abukar Maxamed. Okay, arday xigaan fiirin doonaa Salaad Cali Axmed, final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkan gudageli doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaana horta Wanaag Restaurant yaa loo yaqaana, waa maqaaxi waaye. Okay, kan waa isla Wanaag Restaurant. Kan waa Facebook coverkiisii waa, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii, kanna waa letterhead designkiisii waaye. Kan sidoo kale waa ID card designki, front iyo back. Kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roller banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa jab wanaagsan poster, kan sidoo kale waa normal posterki waaye, kan soo wanaagsan poster, kan waa stampka ama timberhi, kan sidoo kale waa card brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa award certificate, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa t-shirt, bakeri, bashqadii, Calankii, sidoo kale hadda waa desk nameplate-kii, koofidii iyo casekii, qalinkii, shopping bagii. Intaasoo waxqabad waxaa la imaaday Salaad Cali Axmed. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdirasaaq Kays Guure, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Murad Restaurant yaa loo yaqaanaa. Okay, Murad Restaurant. Kan waa hadda sidoo kale Facebook coverkiisii waaye. Kan waa hadda business card designkiisii. Kan sidoo kale waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa ID card design. Kan sidoo kale waa billboard design. Kan sidoo kale waa roller banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Sa trifoldiga mock up ku habboon ma soo gelinin, mock up oo hadda iska dhereersano oo wax kale u eg camal waaye. Marka waxaa ficnaaleed mock up ku habboon oo sizekiisa inaad soo gelisid. Okay, kan waa jumca wanaagsan poster. Kan sidoo kale waa normal poster. Kan sidoo kale waa stamp timberhi. Kan sidoo kale waa grand opening invitationki waaye. Kan sidoo kale waa award certificate-ka. Ustaad, aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa shahaado sharaftan quruxda badan sida wacan oo aad nala soo wadaagtay. Adigana dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay iyo joogteynta aad samaysayba waa mid aan kuugu hambalyeynayo, kuuguna ammaanayo, siina joogtaysid aan rajaynayo insha Allah. Okay, kan waa invoice designki. Kan sidoo kale waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa annual book cover design. Kan waa hadda calendarkii. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa caseki. Kan waa calankii. Kan waa koofidii. Kan waa keychainkii. Kan sidoo kale waa bakery. Kan waa hadda desk nameplate. Kan waa qalinkii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabdirasaaq Kays Guure. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya ustaad. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdiqaadir Maxamed Jaylaani. Ustaad, course practice keliya aad soo gudbisay, wax final project aana ma soo dirin, waad ogsoontiisaa rajeynayo. Okay, arday xigaan sii fiirin doonaa marka Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Ustaad, adna sidoo kale course practice keliya soo gudbisay, wax final project ahna ma soo gudbinin. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdiwahaab Cabdiqaadir Cali, final projectgiisii. Sababtoo waxa aan fiirinayno ardayda aan qiimeynta ku sameynayno waa ardayda final projectigii soo gudbiyey. Waxa aan qiimeynayno waa final projectigii laftirkiisii, gaaran qaybta mockupka. Marka course practice qiimeyn ma laha, si gooniya loo qiimeynaa taas markiska, sababta waqtiga aynoona saamaxaynin. Companigan waxaa loo yaqaanaa Intifaac Designers aa loo yaqaanaa. Okay, aan sii fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan waaye. Kan waa hadda business card designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan. Kan waa hadda letterhead designki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designki. Kan sidoo kale waa roller banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa jamac wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Kan sidoo kale waa subax wanaagsan poster. Kan waa stamp timberhi. Kan sidoo kale waa card brandingki. Kan sidoo kale waa award certificate waaye. Kan sidoo kale waa extra activity, waa isaga kusoo daray waxyaalahan oo dhanba. Kan waa t-shirt, waa waxyaalaha la iska rabay qayb kamid a. Kan waa hadda calendarki. Kan sidoo kale waa calendarki. Kan sidoo kale waa keychainki. Kan sidoo kale waa shopping bag. Kan sidoo kale waa bakery. Kan sidoo kale waa logodii. Kan waa USB flashki. Kan waa USB gii. Kan sidoo kale waa hadda mashiinkii wax daawacayay. Si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, maasha Allah. Intaana waxqabad ah asagaa soo qabtay, waana ku hambalyeynaa waxqabadka qurux badan oo aad soo qabatay, Cabdiwahaab Cabdiqaadir Cali. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa. Kambanigiisiina waxaa loo yaqaanaa Salaama Supermarket. Salaama Supermarket ama Salaama Market aan dhahnay, Salaama Market aan fiirino. Kana waa hadda Facebook coverkiisii waaye, maasha Allah, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kana waa hadda business card designkiisii. Kana sidoo kale waa hadda letterhead designkiisii. Ustaad, order listigaagii xooyar waa isku dhex yaacsan yahay. Kan sidoo kale waa ID card designkiisii. Kan sidoo kale waa hadda billboard designkii. Kan waa roller banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa jumca wanaagsan posterkii, subax wanaagsan posterkii, normal posterkii. Kana sidoo kale waa stamp timberhii. Kan waa car brandingkii. Kana sidoo kale waa gaarigii waaye. Gaariga si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, ustaad, maasha Allah. Kana sidoo kale waa grand opening invitationkii. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya award certificate-kan sida quruxda badan oo hadda igula soo wadaagtay, noogula soo garatay, maasha Allah. Dadaalkaaga iyo juhdiga iyo waqtiga aad gelisayna Ilaahay kula sii garab galo. Kan waa hadda invoice designki. Kan sidoo kale waa receipt voucher design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan sidoo kale waa calendar designkii. Kan waa t-shirtii. Kan waa koofidii. Kan waa calankii. Kan waa bakeerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kanna sidoo kale waa desk nameplate-kii. Kan waa shopping bagii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Axmed Cabdiraxmaan Maxamed. Arday xigaan fiirin doonaa. Arday xig wuxuu noqon doonaa Axmed Muuse Caraaye, final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Axmed Muuse Caraaye iyo waxqabadkiisii, maasha Allah, waxqabad qurux badan uu la imaaday Axmed Muuse Caraaye, inkastoo waxyaalaha qaar ay yihiin waxqabadyo hore loo qabtay, waana idinla wadaagi doonaa. Okay, Aglool Graphics loo yaqaanaa. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Kan sidoo kale waa business card designkiisii.
Kan waa letterhead designkii. Kan sidoo kale waa ID card designkii. Kan sidoo kale waa billboard designkii. Kana sidoo kale waa billboard designkii. Kan sidoo kale waa roller banner design. Kan waa trifold brochure designkii. Ustaad, trifold brochurekan wuxuu aad iyo aad u shabahaa mid aan cashar annaga aan u sharaxnayo YouTube-ka aan mar dhexdaa soo gelinay. Kan waa Jamc Wanaagsan poster. Kan sidoo kale waa normal posterki. Kan waa Ramadaan poster. Ustaad, normal posterki yaa kaa dhiman, sababtoo labadan poster waxba kuma kala duwana. Jumca, Ramadaan, Ciid iyo hadda Subax Wanaagsan intaba isku qiimeynay leeyihiin. Okay, kan waa stampka timberhi. Kan sidoo kale waa card branding. Kan sidoo kale waa grand opening invitation. Kan waa award certificate-ki. Ustaad, award certificate-kan aadka iyo aadka u quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan aad soo qaabaysay iyo dadaalka aad gelisay iyo waqtiga aad gelisayba, aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Maasha Allah, Ilaahay kula garab gala dadaalka iyo juhdigaaga iyo waqtiga aad bixisayba. Kani waa hadda invoice design. Kan sidoo kale waa receipt. Kan waa stage banner design. Kan sidoo kale waa annual book cover design. Annual book cover kana waa midaan horey u sharaxnayo, YouTube-ka ku jira. Marka saas darteeda waxyaalaha la rabo wax waaye waxyaala adiga aad create garaysay, hal abuurkaaga ku dhisan, waqti badanna aad ka fikirtay. Kan waa calendar designka. Maasha Allah, coverkiisi yaa dhiman. Kan waa t-shirt, kan waa caseki, kan waa shopping bag, kan waa calankii. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Axmed Muuse Caraaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyayna waxqabadka quruxda badan iyo dadaalkaad gelisay. Ardayxay waxa waaye Bahja Cabdinuur Aadam. Bahja aan fiirina kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Bahja Design loo yaqaana. Waxqabadkeedii iyo bandhigeediiba aan fiirino. Kan waa hadda isla logodeedii, labada midabayna isticmaalaysa, cagaarkii, buluuga. Kan waa hadda Facebook coverkeedii. Maasha Allah. Kan waa business card designki. Kan sidoo kale waa letterhead designki. Kan sidoo kale waa ID card designki. Kanna sidoo kale waa hadda billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan sidoo kale waa trifold brochure design. Kan waa Jumc Wanaagsan posterki. Kan waa Jumc Wanaagsan poster. Kan waa hadda normal posterki waaye. Kan waa stampka timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Kan sidoo kale waa invoice design. Kan waa stage banner designki. Kan sidoo kale kan waa stage banner design. Kan sidoo kale waa book general, mawduuc guud aad ka hadlaysay. Ustaad, lama rabo mawduuca aad ka hadlaysay, waxaa la rabaa kambanigaaga inuu ku saabsan yahay. Hadda kan waa buwaagta caadiga oo sheekooyinka iyo qisooyinka iyo qoraalada laga sameeyo waaye. Barbaarinta caruurta ma la rabo. Waxaa la rabaa waxa waaye kambanigaaga inuu ku saabsanaa. Annual book cover design loo baahan yahay. Okay, kan waa hadda annual book cover design. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan waa t-shirt. Kan waa koofidi. Kan waa calan. Kan waa bakiri. Kan waa bashqadi. Kan waa qalinki. Kan waa shopping bagi. Intaana waxqabadana waxaa la imaada Bahja. Kan waa caseki. Maasha Allah, waxqabad qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, soo jiidashana leh. Waxaan fiirin doonaa ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Cabdixakiin Ibraahim Khaliif, gaar ahaan final projectiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan sii gudageli doonaa. Haddaan fiirino Cabdixakiim iyo waxqabadkiisii, Cabdixakiin horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Midnimo Stationery and Printing. Waa stationery, waraaqadaha, printerada iyo waxyaalaha la xiriira, qalinka, buwaagta iyo waxyaalahaas. Stationery waa taqaaniin, waxaas oo kale meel lagu iibiyaa la dhahaa. Saa ujeedid, waa kaa buwaagta iyo waxyaalahaasito. Okay, kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designkiisii. Business cardkan wuxuu aad iyo aad u shabahaa midka casharada. Kan waa hadda ID card designkiisi, wuxuu shabahaa midka casharada. Kan sidoo kale waa letter design, wuxuu shabahaa midka casharada. Kan waa hadda billboard designki. Kan sidoo kale waa roller banner design, wuxuu shabahaa midka casharada. Kan sidoo kale waa trifold brochure designki. Kan waa Jamc Wanaagsan posterki. Kan waa normal posterki. Kan sidoo kale waa stampka timberhi. Stampka wuxuu shabahaa midka casharada. Sidoo kale kan waa card brandingi. Kan sidoo kale waa grand opening invitationki. Ustaad, kan waa gebi ahaanba waa midka casharada. Waxaa lagaa rabaa mid kambanigaaga ku salaysan, midabada kambanigaaga aad u isticmaashay, sidoo kalena u eg mid daahfura. Kan wuxuu u eg yahay mid aroos uu eg yahay, fiyoorayaashii iyo colorkii oo pinkiga ahaa iyo aroos uu u eg yahay 100%. Marka saas darteeda wixii cashar ku saabsan oo dhanba laguma xisaabin doono. Kan waa award certificate-kii. Okay, kan waa invoice design, wuxuu u egyahay midka casharada. Kan waa stage banner design, wuxuu u egyahay midka casharada. Kan waa hadda annual book cover design la rabay, dhaxal book oo general aad soo design garaysay, asagana laguma diiwaangelin doono ustaad, sababtoo waxaa la rabaa wax waaye mid kambanigaaga ka hadlaya inuu ahaadaa la rabaa. Okay, kan waa calendar design, wuxuu u egyahay midka casharada. Kan sidoo kale waa shopping bagi. Kan waa koofidii. Kan waa t-shirtigi. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Cabdixakiin Ibraahim Khaliif. Cabdixakiin, fariinta si goonina waan kuugu soo diray, saan rajeynaya inay kusoo gaartayna waan rajeynaya. Waxqabadka 95% wuxuu u egyahay midka casharada. Marka saas darteed dibaad ugu noqon doontaa insha Allah. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cali Shira Xaashi, final projectkiisii, gaaraan qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Rolex Graphic Design. Okay, aan fiirino. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Kan sidoo kale waa business card designkiisii. Kan sidoo kale waa letterhead designkiisii.
Ustaad, laakiin letterhead oo sidaan ah malaha qoraalka maadaama uu yaryahay, intaad waaweynay islaheedaa jiif iyo waxaa ka dhigtaa umalayna. Letterheadka A4 caadi waaye. Okay, kan waa hadda ID card designkiisa, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa billboard designki, kan sidoo kale waa roller banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure designki. Inaad ka wadidaan rajeyna. Kani qaab khaldana mockupka u gelisay, saddex saddexa lagaa rabay, mid walba fidqa walba goonigeeda inaa u jartid ay ahayd, laakiin si kale aad u gelisay. Okay, aan kasii soconno. Kan waa hadda jumc wanaagsan poster, kan waa stampka timberhii, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa award certificate-kii. Maasha Allah ustaad, award certificate-kan aad iyo aad aan kaaga mahad celina quruxda badan, waqtiga aad gelisay, juhdiga aad bixisay iyo courseka sidaad ooga mira dhalisay hadafkaaga ahaa inaad xaqiijisid inaad noqotid graphic designer dhammaystiran. Maasha Allah, insha Allah dadaalka inaad sii joogtay sidaan rajeynaya. Kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan sidoo kale waa calankii, kan waa hadda calendarkii, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa logodii, kan sidoo kale waa bakerigii, kan waa hadda shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cali Shire Xaashi. Okay, arday xigaan fiirin doonaa. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cumar Abi. Cumar Abi aan fiirin doonaa. Cumar, ustaad, magacay saddexaan soo qorna waa ku dhahay, ma soo qorin. Sidoo kalena waxaad ogaataa waxqabadkaagii course practice dhamaa ka maqan, xataa order list uma qorna, waxyaalo badanaa ka maqmaqan. Okay, kan aan fiirino. Kan waa haddaa logodiisii, kan sidoo kale waa saacaddii, kan waa stage bannerkii, kan waa billboard designkii, kan sidoo kale waa business card designkii, kan waa hadda card brandingkii, kan waa certificate awardkii, kan waa jumc wanaagsan poster, kan waa hadda logodii, kan waa bakerigii, kan waa Facebook coverkii, kan waa Facebook posterkii, kan sidoo kale waa calankii, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa receipt voucherkii ama invoice, kan waa invoicekii, kan waa hadda letterhead designkii state Lorem Ipsum isticmaashay. Kana sidoo kale waa logodii, kan sidoo kale waa logodii, kan sidoo kale waa calankii, kan waa roller banner designkii, kan waa hadda shopping bagkii, kan sidoo kale waa casekii, kan waa hadda stampkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cumaraa la imaaday. Okay, aan kasii socono Cumar iyo waxqabadkiisii. Arday xiga aan fiirino Cumar Saalax Bedel, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Cumar Saalax horta kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Bilan Creative aa loo yaqaanaa. Maasha Allah, Bilan Creative aa loo yaqaanaa. Okay, kani waa hadda Facebook coverkiisii waaye, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kan waa hadda business card designkiisii, maasha Allah, sidoo kale si aad iyo aad u wanaagsan. Kan waa letterhead designkii. Letterheadkan mockup ahaan laguma xisaabinayo, image ahaana lagu xisaabin doonaa, mockupkana gooniya loo xisaabiyaa. Marka saas darteed inuu kaa maqan yahay aa loo diiwaangelin doonaa ustaad. Kan waa hadda ID card designki, si wanaagsan oo qurux badan. Ustaad, waxqabadkaagii adigii arday kale uu isku eg yahay. Hadday caddaatana 100% asagana waa laga cancelaa, adigana waa lagaa cancelaa. Ma la isweydiinayaa original ah yaa copy ah, la isma weydiinayo. Taani inaa ogaatidaan rajeynaya insha Allah. Totally 100% labadiinaba waa ladinka canceli doonaa, sababtoo ah ardaygaa siduu intuu ugu soo qoray oo kale aad ugu soo qortay, waxqabadyada kale intiisii kale sidaasi lamid ah waa xaqiijin doonaa, waana ku noqon doonaa insha Allah. Okay, aan fiirino marka. Kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner designki. Kani sababtoo ah in wixii la cancelaayo habeenka liveka ama muuqaalka idiin soo duubay uu ku jiray, sidoo kale way ku xusneed arday walba wixiisi unique inuu ahaado, Googlena kasoo dejinin, lana kala qaadanin. Okay, kan waa hadda trifold brochure designki, kan waa jumc wanaagsan posterki, kan waa stampka timberhii, kan waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa award certificate-kii. Ustaad, xitaa shahaadada magaceedii kama bedelin, Saadaam Abukar Maxamed ah ku qoran. Okay, aan si fiirino. Kan waa invoice designkii, kan waa receipt voucher designkii, kan waa stage banner designkii, kan waa annual book cover designkii, kan sidoo kale waa calendar designkii, kan waa koofidii, kan waa hadda shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kan waa calankii, kan waa bakerigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cumar Saalax Bedel. Okay, arday xiga aan fiirin doono waa Deeq Cali Ibrahim. Aan si fiirino. Kan waa final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka aan gudageli doonaa Deeq iyo waxqabadkiisii. Deeq kambanigiisii horta waxaa loo yaqaanaa Digdigo Health Hub. Okay, aan fiirino. Kan waa hadda logodiisii, kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, kan waa business card designkiisii, kanina waa letterhead designkii, kan waa hadda ID card designkii, kan waa ID card designkii, kan waa hadda billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumc wanaagsan posterkii, kan waa normal posterkii, kan sidoo kale waa normal posterkii, kan waa stampka timberhii, kan sidoo kale waa card brandingkii, kan waa hadda grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa award certificate-kii. Ustaad, award certificate-kan aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan, aadka iyo aad u wanaagsan oo aad hadda Inoogu soo garatay anigii dhammaan Samwadaba. Maasha Allah, Ilahay ha kula garab gala xirfadaadiina, Allah kugu guuleeyay inaad sii joogtaysidna waan rajeynaya. Intaan inkasii ballaaran oo waxqabadana inaad la imaan doonto waan rajeynaya, insha Allah. Okay, waxqabadka xiga invoice design. Kan sidoo kale waa receipt voucher design. Kan sidoo kale waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa stickerki waaye. Kan sidoo kale waa shopping bagii. Kan waa invitation card designkii. Kan waa calankii. Kan waa koofidii. Kan waa koofidii. Kan waa keychainkii. Kan waa bakeri. Kan waa hadda kan annual book cover inaad ka wadidaan rajeynaya, inkastoo lagaa rabo annual book cover, laakiin hadda notebook aad soo qaadatay ma la rabin. Kanna sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale qalinkii. Kan waa t-shirtii. Kan waa hadda waxyaala extra uu asaga uu kusoo daray. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badanna uu soo qabtay waayo oo waqti badan uu geliyey Deeq Cali Ibraahim. Ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Mascuud Xasan Xusein. Final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan gudageli doona Mascuud. Okay, Mascuud kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Wacdara Construction aa loo yaqaanaa. Okay, aan fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan sidoo kale waa business card designkiisii. Kan sidoo kale waa letterhead designkii. Kan sidoo kale waa ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designki. Kan sidoo kale waa roller banner designki. Kan sidoo kale waa trifold brochure designki. Kan sidoo kale waa jamc wanaagsan posterki. Kan waa normal posterki. Kan waa stampka ama timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa shahaada sharafti. Kan sidoo kale waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner designki. Kan waa annual book cover designki. Kan waa calendar designki. Kan waa t-shirti. Kan sidoo kale waa koofidi. Kan waa calankii. Kan waa bakeri. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa stamp. Kan waa grand opening. Kan waa desk name plate. Kan waa hadda shopping bagii. Kan waa caseki. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Mascuud Xasan Xusein. Arday xigaan fiirin doonaa Maymuun Jayle Xusein. Final projectgeedii aan sii fiirin doonaa waxqabadkeedii. Kambanigeeda horta waxaa loo yaqaanaa Modern House aa loo yaqaanaa. Okay, guryo oo sida casri ah loo dhisay waa saa rajeynayo. Okay, kan waa Facebook cover designki. Kan waa hadda business card designki. Kan waa letterhead designki waaye. Kanna sidoo kale waa ID card designki. Kan sidoo kale waa kan waa billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa jimco wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Kan waa soo wanaagsan poster. Kan waa stampka timbery. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Kan waa receipt voucher design. Kan waa billboard design. Kan waa stage banner design saa rajeynaya. Kan waa annual book cover design. Kan sidoo kale waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan waa qalinkii. Kan waa koofidii. Kan waa hadda calankii. Kan waa bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan sidoo kale waa shopping bagii. Kan waa key desk name plate-kii. Kan waa bakeri. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Maymuun Jayle Xusein. Ardayga xigaan fiirin doonaa Maxamed Cabdikariin Cabdulaahi. Course practice kadiya soo gudbisay ustaad, final project yaana lagaa rabaa. Maxamed Cali Cabdiraxmaan Cali. Okay, Maxamed Cabdiraxmaan Cali aan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupka aan sii guda galno. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Shareeca Electronics aa loo yaqaanaa. Kan waa Facebook coverkiisii. Kan waa business card designkii. Ustaad, business cardka mockupka xataa si fiican umaadan kala reebin, sababtoo ah qoraalka mockupka ku qoran inaad ka saartida ahayd, sababtoo hadda waxbaa isku dhex yaayacsan. Waana mockupka qoraalkiisii le, waa business card mockup dot meesha ay ku qoran tahay. Okay, kan waa letterhead designkiisii, maasha Allah. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan, inkastoo qoraalkan sizekiisi uu aad iyo aad u yaryahay, xitaa aan loo jeedin oo la aqrin karin. Okay, kan waa hadda billboard designkii. Qoraalka xoogo qaybta hoose way go-oysaa, lama rabin xoogo inaad kor soo aadi sidaa la rabay. Okay, aan sii fiirina. Kan waa hadda roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa jib wanaagsan poster. Kan waa normal posterki waaye. Kan waa stampki. Start mockupka mar walba waa la iska filter gareeyaa, layerka kuu daaranna waa la iska damiyaa, sababtoo ah stampki qoraalkii hore ugu qornaa farta redka ah waaye. Adig buluug xataa haddaad ka dhigtay ma soo muuqanayo, sababtoo ah qoraalkii hore ah ka dhex muuqdo. Okay, kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan sidoo kale waa award certificate-ki. Kan sidoo kale waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirt. Kan waa koofidi. Kan waa calankii. Sidoo kale xataa waxaa kasii dhex muuqdo loogadii horaa ka dhex muuqato. Kan waa hadda bakeri. Kan waa bashqadii. Kan sidoo kale waa qalinkii. Kan sidoo kale waa screen plate-kii. Kan waa shopping bagii. Kan waa caseki. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Bashiir Aadam, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirin doonaa. Okay, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Xalane Sign. Asagana sidoo kale ustaad, smart objectiga la raba inaad isticmaashid waa midkan waay, valuable your logo here meesha ay ku qoran tahay in aad gebi ahaanba ka masaxdid loogadaada aad soo dhigatid. Loogadaada waad soo dhigatay, laakiin tii hore kama masixin. Marka saas darteeda.
Xogo sidii la rabay uma muuqdo. Sidoo kale waxaa la rabay logodaada qaybta iconka kor inaad geysid, qaybta qoraalkan hoos inaad dhigtid. Okay, aan sii fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii, kan sidoo kale waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kan sidoo kale waa ID card designkii, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roller banner design, kan sidoo kale waa jimc wanaagsan poster, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa card brandingkii, kan sidoo kale waa award certificate, kan waa invoice design, kan sidoo kale waa saad. Kan gebi ahaantiisaba laguma sixi doono, sababtoo ah xaflad aroos intaan haddeer soo qiimeynayno kuma arkin, kadibna inaan ku aragna ma rabni, adigana lagama rabin. Waxa lagaa rabo waxa waaye hadda invitationka inaa ka wadaya umalaynaa grand opening la rabay, mid daahfura maaha mid aroosa. Habeenkii oo muuqaalka aan soo duuwayna waan ku dhex sheegay. Okay, kan waa stage banner designka, kan sidoo kale waa hadda xoogo mock upkan in la badbedelay ahayd, wixii horaa ka dhex muuqda. Okay, kan sidoo kale isna wixii horaa ka dhex muuqda. Kan waa qalinkii, si fiican uma saarna. Kan waa hadda wixii horaa ka dhex muuqda oo ujeedaa phone 14 Pro Max mock up. Marka si fiican inaad u badbedeshiday ahayd, waxqabad fiican oo qurux badan oo waqti badan aad gelisay inay noqotay ahayd, Maxamed Bashiir Aadam. Okay, aan kasii soconno. Arday xiga aan fiirin doona Maxamed Yuusuf Ibrahim, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock-upka. Kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Wadajir Forex Trading. Okay, aan sii fiirino. Kan waa the Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designkiisii, kan sidoo kale waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan sidoo kale waa billboard designkii, kan sidoo kale waa roller banner designkii, kan sidoo kale waa trifold brochure designkii, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa jawc wanaagsan poster, kan sidoo kale waa posterkii caadiga ah, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan waa card brandingkii, kan grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa award certificate-kii. Sharaftan quruxda badan aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan oo hadda aad inoola soo wadaagtay, inkastoo ay 99% ay tahay midii aan casharka ku qaadanay. Saas darteed waxyaalaha lagu sixi doono qayb kama noqon doonto. Waxa lagu saxay waxa waaye waxyaalaha creativitygoodii, waxqabadkoodii iyo hal abuurkoodii baad adiga la imaaday waa ustaad. Marka tan 99% waa tii casharada. Okay, kan waa hadda invoice designkii, kan waa stage banner design, kan sidoo kale waa annual book cover design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa shopping baggi, kan waa koofidii, kan waa bakeerigii, kan waa hadda desk name plate-kii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa casekii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Maxamed Yuusuf Ibrahim. Okay, arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Suhayb Maxamed Mahad. Suhayb gebi ahaantiisiba wuxuu soo gudbiyey course practice kaliya, wax final project ahna ma soo dirin. Arday xiga Yaxya Isaaq Axmed. Yaxya Isaaq iyo final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mock-upka aan sii fiirino. Ardaygan waxqabadkiisa waxa waaye grad creative design. Okay, logodiisii waaye. Sidoo kale kan waa isla logodiisii. Kan waa Facebook coverkii, kan sidoo kale waa business card design, kan waa business card design, kan waa letterhead designkii, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa posterskii, waa normal posterkii kuwa kale oo lamidka ahaa, kan waa jimc wanaagsan posterkii, maasha Allah, kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan sidoo kale waa award certificate-kii, maasha Allah. Ustaad, award certificate-kan quruxda badan, waqtiga aad gelisay, dadaalka aad ku bixisay guud ahaan course-kaba aad iyo aad aan kaaga mahadcelina, maasha Allah. Ilahay kula sii garab galo, inaad sii joogtaysidna waa midaan rajaynaya, insha Allah. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa shopping bag, kan waa bakeri, kan waa calankii, kan waa the desk name plate, kan waa desk name plate, kan waa koofidii, kan waa bakerigii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Yaxye Isaaq Axmed. Maasha Allah, aad iyo aad aan hadda uga faraxsanahay bandhigiinii quruxda badan. Dhammaantiina inaad nala daawatiin oo aad markhaati ka noqotiin arday 2 bilood ka hor aan diiwaangelinay, sidaan horeyba usoo sheegnay, 2 bilood ka hor, 60 maalin kadib iyagoo bandhigan quruxda badan qaban kara inaan idiin soo bandhigno, farxaad aad iyo aad u weyn ay noo tahay. Sidoo kale waxaa farxaad aad iyo aad u weyn ah classkan inuu yahay tiradii ugu badneeday hal mar ka qalin jibisa, 33 arday Illustratorka. Si guudna isla dufcaddan Photoshop waa dufcaddii ugu tirada badneyd, 35 arday. Hore waxaa haddaa rikoorkaas u haysay dufcaddii koowaad, 34 ayna ahayn. Dufcaddii 17aad hadda 35 ah. Total isku geyntoodiina hal mar dufcad tirada ugu badan oo ay qalinjibisay waa 70 arday ku dhawaada. Waa wax aad iyo aad loogu farxa. Ebel waxay ahayd 50 ku dhawaada, xitaa marna 50 ma gaarin, sababtoo mar walba Classka Photoshopka xataa hadduu 30 iyo tiro ka badan uu yahay, Illustratorka 20 xataa aanan gaari jirin. Marka tirada 50 xataa ma gaari jirin. Laakiin hadda alxamdulilah Illustratorkii hadda Photoshopka aad ugu dhowba. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxqabadkiinina waxay ahaayeen kuwa cajiiba. Insha Allah ardayda haddeer ina daawanaysayna ku dayasho inay u noqotaan rajayna. Ardayda haddeer soo socoto bandhigoodii lasoo bandhigi rabana, insha Allah inay hadda wax badan idinkaga dayan doonaan oo weliba ay idin sii dheeraan doonaan aan rajayna. Ardayba ardayga ka dambeeyo inuu intii hore in kasii labalaabsan uu waxqabad qurux badan ah soo qabtaan rajayna. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaa inoo balana muuqaalkan kiisii xigay iyo Photoshopka dufcadiisii 17aad. Isagana waa kuwan ilaa iyo qaybtan hadda gudaha kusii jirto. Waxaasoo dhanba waa hal dufcadood waaye. Insha Allah waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.